Odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka guud ee beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa ku baxay dagaal beeleedyo ka soconaya deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Odayaasha iyo imaamka ayaa ujeedkoodu uu yahay in ay kala dhex galaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya, islamarkaana ay xal waara soo kala dhex dhigaan dhinacyada halkaasi isku haya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee imaamka la socda ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana muhiim ay tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Dadka ahalka aan nahay horta Allaha ka cabsano, ittaqi Allah. Walaalnimada waxaa layidhi ilow ceebta astur may ka yeerto, ceeba kuma asturaa layidhi. Idinkoo walaalaa inaa isdishiin waxaa ka soo baxaya wax faa'iide leh ka soo bixi maayaan. Sidaas darteed xabadda aad wadiin saacaddan la joogo, anoo ku hadlaaya magacii Abgaal, waxaan idinka codsahaynaa inaad joojisiin. Wixii dhacay waa dhaceen, saan hiira gadaal looma raaco. Walaalayaal, wactisamuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaraaruqana dadka Mudulloodka kaleentooda amba Abgaalka kaleentooda ee jooga Muqdisho ha joojiyaano, tafaraaruqa ha joojiyaano.
Maanta aan joogno guriga Imaan Daahir Imaan Maxamuud Imaan Cumar, annagoo ka kooban Abgaal Ismaan dhaqankiisa iyo waxgaradkiisa, waxaan baaq xoog leh u diraynaa walaalahayn ee Lama Cabdalle iyo walaalaha Soona Cadaloo dhan. Dagaalka hadda ka socdo, Ilaahay amarkiis inay joojiyaan aan ka codsaynaa. Baaqa aan u dirayno, dhiig sokeeye meel lagu tegi maa, sharafna male. Lamadiina qabiil ee maanta colaadda dhex taal, waxaan baaq xoog leh idinsoo diraynaa annagoo walaalihiin ah inaad dagaalka joojisiin.
Waxaan baaq nabadeed u jeedahaynaa walaalahaya isdagaalay, isdilay oo maaragtay shalay isdilay oo dhibku ka dhex dhacay oo dhimasho jirto oo dhaawac jiro. Aan baaq u jeedihaynaa annagoo ku hadlayna magaca Abgaalismaan, annagoo ku hadlayna magaca Imaan Daahir Imaam Maxamuud. Waxaan nahay guddi ka kooban Abgaalismaan oo hoggaamihayo Imaan Daahir Imaan Maxamuud Imaan Cumar. Waxaan u soconnaa aslaax baynannaas, waxaan u soconnaa Ilaahay dartiis, waxaan u soconnaa walaalaha ayaa isdilay. Marka saas darteed walaalahanya dhibtu kala gaartay oon ku wajahannahay oon u soconno, waxaan ka codsahaynaa inay xabbadda la joojiyo, wadahadal lagu dhammeeyo, layskaga yimaado Ilaahay idankiis.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa sheegay isagoo arrimahan ka hadlayey in ujeedkoodu uu yahay sidii loo qaboojin lahaa dagaalka halkaasi ka socda loona soo afjari lahaa. Dhinacyada dagaalamaya ayuu ugu baaqay in dagaalka ay joojiyaan.
Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Dadka isdilayo walaalaha ah oo isla dhasho isla deggan ayaan halkan baaq nabadeed uga jeedihaynaa in si deg deg ah dagaalkaas loo joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkiyo walaalo ah, dad islaama ah, ahala carradii ceelku ka dhexayso, wax waliba ummad islaama ka dhexeeya ka dhexayso oo isdilaaya lama fiirsan karo. Wiilasha la laayay oo lamada dhinacoo dhintay, in misaa hooyadoor la raadihaye, in misaa la korihaye, iyo daqiiqadaha ay ku dhinteen wax isu dhigmo ma ahan. Ilaahina abuuray aan ka cabsanno, Ilaahina abuuray aan ka cabsanno. Dagaalkaas waa adduunyo aakhira la'aan, wax faa'iidahu leeyahay ma jiraan. Dadka isdagaalayna waa ogyihiin inay haddii Ilaahayd ma aakhirana ku wanaagsanayn, adduunyana ku wanaagsanayn. Allihina abuuray aan ka cabsanno oo Ilaahay ka cabsada, oo waxgaradka lamada beelood ay ka dhasheen oo Xamar jooga oo beledi baadiyo jooga oo dibaddiiya gudaha jooga waa anay hadlaan. Waxa gacantoor isgaaraysa waa barbaar, waa yeelka dhaqayga oo dhaqan ka yaqaana oo nabadoonnada waa anay hadlaan oy soo kacaan, meel kastay jeediyaan. Annagana haddii Ilaahay idmo, wakhtigaan aan hadlayna wixii ka dambeeya waxaan u jirnaa Ceel Cadale. Wixii carabkayna Ilaahay haleeshiiyo iyo dadkii isdagaaloo dhan inaan dhahno Ilaahay ka cabsana, dagaalkana joojiya, aanu baxaynaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka guud ee beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa ku baxay dagaal beeleedyo ka soconaya deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Odayaasha iyo imaamka ayaa ujeedkoodu uu yahay in ay kala dhex galaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya, islamarkaana ay xal waara soo kala dhex dhigaan dhinacyada halkaasi isku haya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee imaamka la socda ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana muhiim ay tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Dadka ahalka aan nahay horta Allaha ka cabsano, ittaqi Allah. Walaalnimada waxaa layidhi ilow ceebta astur may ka yeerto ceeba kuma asturaa layidhi. Idinkoo walaalaa inaa isdishiin waxaa ka soo baxaya wax faa'iide leh ka soo bixi maayaan. Sidaas darteed xabadda aad wadiin saacaddan la joogo, anoo ku hadlaaya magacii Abgaal, waxaan idinka codsahaynaa inaad joojisiin. Wixii dhacay waa dhaceen, saan hiira gadaal looma raaco. Walaalayaal, wactisamuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaraaruqana dadka Muduloodka kaleentooda amba Abgaalka kaleentooda ee jooga Muqdisho ha joojiyaano, tafaraaruqa ha joojiyaano.
Maanta aan joogno guriga Imaan Daahir Imaan Maxamuud Imaan Cumar, annagoo ka kooban Abgaal Ismaan dhaqankiisa iyo waxgaradkiisa, waxaan baaq xoog leh u diraynaa walaalahayn ee Lama Cabdalle iyo walaalaha Soona Cadaloo dhan. Dagaalka hadda ka socdo Ilaahay amarkiis inay joojiyaan aan ka codsaynaa. Baaqa aan u dirayno, dhiig sokeeye meel lagu tegi maa, sharafna male. Lamadiina qabiil ee maanta colaadda dhex taal, waxaan baaq xoog leh idinsoo diraynaa annagoo walaalihiin ah inaad dagaalka joojisiin.
Waxaan baaq nabadeed u jeedahaynaa walaalahaya isdagaalay, isdilay oo maaragtay shalay isdilay oo dhibku ka dhex dhacay oo dhimasho jirto oo dhaawac jiro. Aan baaq u jeedihaynaa annagoo ku hadlayna magaca Abgaalismaan, annagoo ku hadlayna magaca Imaan Daahir Imaam Maxamuud. Waxaan nahay guddi ka kooban Abgaalismaan oo hoggaamihayo Imaan Daahir Imaan Maxamuud Imaan Cumar. Waxaan u soconnaa aslaax baynannaas, waxaan u soconnaa Ilaahay dartiis, waxaan u soconnaa walaalaha ayaa isdilay. Marka saas darteed walaalahanya dhibtu kala gaartay oon ku wajahannahay oon u soconno, waxaan ka codsahaynaa inay xabbadda la joojiyo, wadahadal lagu dhammeeyo, layskaga yimaado Ilaahay idankiis.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa sheegay isagoo arrimahan ka hadlayey in ujeedkoodu uu yahay sidii loo qaboojin lahaa dagaalka halkaasi ka socda loona soo afjari lahaa. Dhinacyada dagaalamaya ayuu ugu baaqay in dagaalka ay joojiyaan.
Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Dadka isdilayo walaalaha ah oo isla dhasho isla deggan ayaan halkan baaq nabadeed uga jeedihaynaa in si deg deg ah dagaalkaas loo joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkiyo walaalo ah, dad islaama ah, ahala carradii ceelku ka dhexayso, wax waliba ummad islaama ka dhexayso oo isdilaaya lama fiirsan karo. Wiilasha la laayey oo lamada dhinacoo dhintay, in misaa hooyadoor la raadihaaye, in misaa la korihaaye, iyo daqiiqadaha ay ku dhinteen wax isu dhigmo ma ahan. Ilaahina abuuray aan ka cabsanno, Ilaahina abuuray aan ka cabsanno. Dagaalkaas waa adduunya aakhira la'aan, wax faa'iidahu leeyahay ma jiraan. Dadka isdagaalayna waa ogyihiin inay addii Ilaahay ma aakhirana ku wanaagsanayn, adduunyana ku wanaagsanayn. Allihina abuuray aan ka cabsanno oo Ilaahay ka cabsada oo waxgaradka lamada beelood ay ka dhasheen oo Xamar jooga Oo beledi baadiyo joogo oo dibaddiya gudaha joogo waa anay hadlaan. Waxa gacanta hor isgaaraysa waa barbaar, waa yeelka dhaqayga oo dhaqa ka yaqaana oo nabadoonnada, waa anay hadlaan oy soo kacaan, meel kastay jeediyaan. Annagana haddii Ilaahay idmo, wakhtigan aan hadlayna wixii ka dambeeya waxaan u jirnaa Ceel Cadale. Wixii carabkayna Ilaahay haleeshiiyo iyo dadkii isdagaaloo dhan inaan dhahno Ilaahay ka cabsana, dagaalkana joojiya, aanu baxaynaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.